Marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Raxma Xaaji Maxamed Suldaan, ayaa deeqa qalabka ciyaaraha waxay gaarsiistay dhalinyarada ciyaartoyga ah ee ku dhaqan degmada Xariirad oo ka tirsan gobolka Selel. Deeqdaasi oo ka koobnayd qeybaha kala duwan ee qalabka ee ciyaartoyga loogu talagalay ayaa ka dambeeyey socdaal ay marwada madaxweyne ku-xigeenku oo ku tagtay dhowaanta gobolkaasi Selel, kaasi oo ay ugu ballan qaaday in ay kaalin weyn ka qaadanayso sidii horumar looga samayn lahaa dhinaca ciyaaraha. Dhalinyarada ku dhaqan degmadaasi Xariirad ee iyagu qalabkaasi la gaarsiiyey ayaa geestooda hadallo ay ka jeediyeen munaasabadaasi waxa ay ku sheegeen sida ay ugu faraxsan yihiin taageeradan, islamarkaana waxa ay tilmaameen inaanay ahayn tii ugu horreysay, balse ay marwada madaxweyne ku-xigeenku kaalin fiican ka qaadato sidii had iyo jeer horumar uu ku gaadhi lahaa gobolkaasi Selel.
Anigoo ah Mudane Muxiidiin Cawaalo Daahir, aan ku wareejinayo agabkii isboorti ee ii soo igmatay marwada labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Raxma Xaaji Maxamed Suldaan, oo ah wallaahi run ahaantii marka la sheego marwo u jajaban inay dhalinyarta ku dhaqan dhammaan guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland intii ay baahiyahooga ay wax ka qaban karto har iyo habeenba inay ka istaagto. Agabkan aan iminka wadaay wuxuu hordhac u yahay oo hor socdaa ballanqaadyadii ay u samaysay dhalinyarada reer Xariirad. Intana waa kow, int badanna way soo socotaan rajaynayno.
Juweerada degmada Xariirad magacooga oo dhan anoo ku hadlaya ayaan ku leenahay, Raxmo, aad iyo aad baan ku salaamayna. Salaanta markaan kasoo gudbo, Raxma, halkan maanta waxaan hor yaala agab dhan 10 kooxood, dariiskood iyo afar kubadood iyo laba kuwoo soo socda oo inankaa usoo dhiibtay oo kusoo rarmaamay gurigii aad gelaysay oo uu noo keeni doono. Waxaan aad iyo aad kaaga mahadnaqaynaa agabkaa quruxda badan ee noo soo dirtay, anigoo ku hadlaya magaca guddida isboortiga.
Aad baanu ugu mahadinaynaa waxqabadkiisa. Midna waynu leenahay marwadu horta aad iyo marwada labaad ee musharaxa madaxweyne ku-xigeenku aad iyo aad bay u mahadsan tahay, waanu ku mahadinaynaa. Ballanqaadyada oo xisbiga Kulmiye ballan qaadina runtii waanu ku mahadinaynaa.
Waxyaabo badan oo kale oo weliba dhallinyaradan in loo furo muxuu farsamadii gacanta qaarka aanan iskuullada diyaaran muxuu ahaa. Markaa waan guddoonnay, annaguna waxaan ku wareejinaynaa haddaan xisbigii degmada nahay guddigii isboortiga degmada Xariirad.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Intaa ka sokow, horta wixii aan idiin sheegayay baa rumowday. Wixii aan 3 bilood ka hor idiin sheegayay ayaa rumowday. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Hadduu hadalku ii gafana hala raalli noqdo, laakiin xisbiga Kulmiye waa kii aynu ku soo caanamaalay, waa kii aynu u dadaalay. Tirada intaan doonnaba waxaan ka helnay.
Waa ka sugaynaa xisbiga Kulmiyana haddii aan nahay cuqaal iyo culimaaudiin iyo dhallinyar, waxa aan la garab joognaa hi iyo hoo. Waxaan leenahay iyaga waxa aan ku ridaynaa meel qudhahaatay. Waxaan leenahay xisbiga Kulmiye ha jiro oo ha noolaado, xisbiga Kulmiye ha jiro oo ha noolaado. Waxaan leenahay Kulmiyow, waxa aad iminka noo ballan qaaddo eedna siiso unba annaguna wax kugu qabanay.